Maanta waxaan kormeer booqasho ah ugu imaadnay Isbitaal Banaadir. Waxaan soo booqanay xarunta bangiga dhiigga laga dhisayo oo gabagaba marayo. Waxaan soo booqanay sidoo kale warshadda oxygenka oo maaragtay ay noogu deeqday Hormuud Foundation. Waxaan u kuurgalnay guud ahaan isbitaalka xaaladiisa. Waxaan sidoo kale u kuurgalnay xaruntii call centerka shalay guddiga gurmadka qaraxii 29-ka Oktoobar dhacay loo xil saaray ay ka hirgeliyeen maarata isbitaalka Banaadir gudihiisa ay ka hirgeliyeen ayaan sidoo kale soo kormeernay, soo ilaynay si ay u shaqeynayso, iyadoo warbixintii ugu dambeysayna aan ka qaadanay. Runtii bangiga dhiigga baahi aada u ballaaran ayaa loo qabay. Tan iyo burburkii bangi dhiig ma jirin. Mar kasta oo maaragtay dhibaato ay dhacda ayaa shacabka loo qaylinayo, maaragtay dhiig in qof laga shubo, qof kalena lagu shubo unbaa hawsha ay ku socon jirtay, laakiin bangi oo maaragtay dhiig lagu keydiyo ma jirin. Haddeer sanad iyo bar ayuu dhismihiisa socday, gabagaba ayuu hadda marayaa, 2 bil kadib diyaar ayuu noqonayaa. Bangi dhiig oo maaragtay qalabkiisa uu dhammaystiran yahay oo casri ah oo loogu maarmo insha Allah tacala markii wax dhacaan shacabkii in loo qayliyo loogu maarmo oo xilliga maaragtay dhibaatada ay jirin lasii kaydsada ayaan rajaynayna hadduu Ilah yihahdo. Sidoo kalena mid lamid ah inaan gobolada iyo maamul goboleedyada ka hirgelino ayaan jecelnahay. Shalay oo kale shacabka Soomaaliyeed dhibaatadii dhacday ayagoo ka jawaabaya waxa ay dhiig shubid u tageen isbitaalada privateka iyo kuwa publica intaba. Waxaa dhiig shubidda ay ka socotay isbitaal Dimartino oo maaragtay 1000 qof ka badan dhiig ay shubeen. Waxaa sidoo kale ay dhiig shubidda ay ka socotay isbitaal Banaadir, 1000 qof ka badan ay soo xaadirtay, laakiin waqti loo waayey in 350 keliya laga shubay, iyadoo kaydkii maaragtay isbitaalka oo aada u yaraana uu buuxsamay. Sidoo kale waxaa dhiig shubidda ay ka socotay isbitaalka Rajab Tayyib Erdogan ex Digfer, oo asna ilaa 258 qof dhiig laga shubay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala hadda baahidii dhiigga dadkii dhaawacyada ay soo gaareen, baahidii dhiigga ay qabeen hadda inta badan waa la cover gareeyey, dhiiga ku filan hadda waa la hayaa insha Allah tacaala. Waxaan rajaynayaa marka bangigani dhismihiisa uu soo dhamaystirmo in maaragtay shacabka Soomaaliyeed ay maaragtay lagu keydin doono dhiig ku filan oo maaragtay markii Ilaahay hanaga haya dhibaato ay dhacdo looga maarmo in dadka loo qaylo dhamiyo looga maarmo ayaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Sidoo kale xaruntii maaragtay warshadda oxygenka ayaan soo booqanay, ayadana 24 saac shaqeynayso, ilaa maaragtay 100 ka badan maaragtay oo haamoodna maalin walba soo saareyso oo oxygen ah. Waxaan aada ugu ammaanaynaa uguna mahadcelinaynaa shirkadda Hormuud oo maaragtay maxay ahayd Hormuud Foundation, Hormuud Salaam Foundation, oo mar walba social responsibility qaybteeda ka qaadata, bulshadana wax kusoo celisa. Horeyna maaragtay maxay ahayd motor shidaalka, motor maaragtay korontada laga dhaliyo, maxay ahayd loo isticmaalo korontada isbitaalka loo isticmaalo, horena ugu deeqda isbitaalka. Sidoo kalena maaragtay muddo sanad ah shidaalka motoorkaas uu ku shaqeynayana ballan qaaday. Waxyaabahaas ay qabatay oo dhan waa ugu mahad celinaynaa. Si guudna maaragtay shirkadaha kale ee ayagana haddeer maaragtay ka qayb qaatay gurmadkan oo Hormuud iyo Beko ay ugu horeeyaan, Dahabshiil Groupna maaragtay lacag fiican ayadana ay ku deeqday shalayto, waan u mahad celinaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed in ay ku daysadaan mas-uuliyadda bulshadooda ka saaranna mar walbaba ay qeyb ka qaataan ayaan ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in maaragtay wixii burburkii noogu burburay inaan dhammaan aan kasoo wada kabsano oo dowladdeena institutionskeedii ay dib u dhismaan ayaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantihiin. Dhimashada inta annagana soo gaartay xalayto warbixintii aan siinayna golaha wasiirada waxaan u sheegnay 116 geeri ah inay jirtaan u sheegnay. Xalay mar aan booqanay isbitaal Rajab Tayyib Erdogan waxay noo sheegeen in afar case oo cusub inay kusoo korortay. Marka waxaan dhihi karnaa inta xogta aan hayno qaraxii ka dhacay kilometer 5 Zobe ka dhacay 29-kii bishan in maxay ahayd tirada ilaa hadda ku dhimatay intan hayno waa 120. Dhaawacyada way tiro badnaayeen. Marka hore waxaa la geeyey isbitaal Madiina, waxaa la geeyey 79 dhaawac ah. Isbitaal Rajab Tayyib Erdogan Digferna waxaa la geeyey 107 dhaawac ah, halka isbitaalada private-ka ahna ayagana dhaawacyo kala duwan la gaarsiiyey. Tirada aan diiwaan gelinay markii hore waxay ahayd 324 dhaawac ah ayaan diiwaan gelinay, laakiin in badan way baxeen markii la daaweeyey. Waxaa hadda isbitaalada ku harsan, inta xogta ugu dambeysa aan ku hayno, ilaa 152 qof ayaa isbitaalada ku harsan oo dhaawac ah. Dhaawacyadaasi Dhammaantood ma wada darna, qaar baa xaaladooda ay daranta. Kuwa ugu daran waxaa kuwa gubtay iyo kuwa maaragtay dhaawacyada madaxa qabo ayaa ugu daran. Insha Allah tacaala waxaan Ilahay ugu baryaynaa caafimaad deg deg ah.